Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, asxaabi. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa producerka caanka ah ee la yidhaahdo Sajid Nadiadwala, oo ah oo iskale bahalkii shabakada laisku yidhahdo Sajid Nadiadwala, oo inta badan filmaanta maalgeliso, asxaabay, oo lagu aadka loogu yaqaano filimada Salman Khan, asxaabay, sida Kick oo kale iyo filmaan kale oo aad u tiro badan ayaa lagu yaqaanaa, asxaabay, shabakadan iyo filmaanta Baaji oo taxanaa, asxaabay. Sidaa darteed ninkan odaga, asxaabay, waxaa wareysi looga qaada asagoo filimka Chandu Champion oo soo saaro uu ka yahay laga wareysanayo ayuu wareysi wuxuu ku bixiyey. Waxaa la yidhi, "Ma aaminsan tahay," ayaa layidhi, sheekada uu kuula yimid ninka odayga ahaay ee filmmakerska weyn oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeeda, Kabir Khan, oo laakiin asalkiisa uu yahay Bakistan. Ninkaas ma aaminsan tahay, layidhi, sheekooyinka uu qoro inay hit yihiin oo 100% la isku haley kara, ayaa layidhi, asxaabay, ninkan odayga producerkaas Sajid Nadiadwala. Sajid Nadiadwala marka kama uusan lexleexan, wuxuu yidhi, "Aniga Kabir Khan filmaan badan ayaa u maalgeliyey," yidhi, oo sheekadooda oo la ii yimaaday, wax hal iyo laba miyaa ma aqaanay ah xoogaa ka burburay, laakiinse inta burburta xataa sheekadooda way fiicnaayaan, waa fiicnaayeen, yidhi, laakiin waxaa diiday dadweynaha unbaa diiday, asxaabi. Dadweynaha dooqoodana waa in la tixgeliyaa, yidhi, laakiin director Kabir Khan waa director banaankiisa ku dhacyo, yidhi. Hadeertaana wuxuu yidhi Chandu Champion, wuxuu yidhi, hal sano ka hor ayaa sheekadiisa liisoo bandhigay. Sheekadiisaba aniga waxaanba isku dayay kulahaa inaaba hogaamiye aan ka noqda, micnaa anaaba jeclaadooba taagaya ninka odayga. Marka xoogaa yaroo biririfo oo kaftana waa. Marka wuxuu yidhi Chandu Champion, wuxuu yidhi, nin u qalmo ayaan raadinay, wiilasha da'da yar ayaan rabno, yidhi, 30 jirka ilaa iyo 30 jir wixii ka hoose ilaa 25. Marka Kartik Aaryan ayaa noo soo baxay, sidaas awgeed asagaa ku habboonaa, la yidhi. Maxaa yeelay waxaan rabnoo, yidhi, wiil bahalkii sheekada filimka si 100% uu keeni karo, haddii miisaankiisa yarey la yidhahdo sida ugu dhaqsiyaha badan u yarey karo, haddii kordhi la yidhahdana sida ugu dhaqsiyaha badan u kordhi karo ayaan rabno, yidhi. Marka waxaa noo soo baxay oo yidhi Kartik Aaryan ayaa noo soo baxay, sidaas awgeed ayaan ugu dhiibanay. Haddana waa ku kala soonahay, yidhi, filimka 100% inuu si fiican u gudmi doono shaleemada Hindiya iyo dhammaanba gobolada dalka iyo dunida oo dhan inuu ka gudmi doono, si fiican ayaan u hubnaa, oo yidhi, asxaabay, ninka odaygaa Sajid Nadiadwala. Marka filimkana waad ogtihiin, 14-ka Juun ayuu soo baxa, asxaabay. Ciidweyneeda markii la gaaro ayuu soo baxa, isbuuc hadda soo socdaa, isbuucan hadda aan ku jirno isbuuciisa kale, adigu Khamiista miya Jimcaha inuu soo bixi doona maleyna 14-ka Juun, asxaabi, markii la gaaro. Marka sidaa darteed kulley hal isbuuca naga xigo sheekadiisa, kulley markaas unbaa arki doonaa. Haddii click noqotona kulley Kartik Aaryan banaankiisa ku dhici doonaa, asxaabi. 100 crorena inuu keeno wax lama aha markii shirkadda ay maalgelinayso Sajid Nadiadwala, ninka odayga ahaa ee Kabir Khanna oo filimka uu directorka. Kabir Khanna waa taag egtaa Tiger Sultan iyo ninkii sameeyey, waa nin banaankiisa ku dhacay oo filmaan kale oo tiro badan ayuu sameeyey, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, ninka odayga ahaa STR ama Sriram Prasad ama Simbu si Soomaalida u taqaana, asxaabay. Waxaa jira film lambarkiisa uu ahaay 48aad, laakiin magacaan loo bixin filimkiisa 48aad, weli magac looma bixin ileene, ayaa, asxaabay, waxaa lagu soo daray ninka odayga ahaay Ravi Basrur. Ravi Basrur markaa maqashiin waxaan kusoo dhacayo KGF iyo calaacalkii iyo filimkii Kabzaa oo Upendra oo hogaamiyaha ka ahaa iyo waxaa kusoo dhacayo Salaar iyo group fara badana ay kusoo dhacay iyo Bhimaa filimka la dhahayo oo ninka odayga ahaay oo maalin dhoweed filimkii soo baxayay oo tafaafulka yar oo ku jiray oo Gopichand oo hogaamiyaha oo ka ahay iyo ninkii muusigada u garaacay in kusoo dhacaya u maleynaa. Marka filimkiisa 48aad hadda waxaa lagu soo daray Ravi Basrur ayaa lagu soo daray, asxaabi. Ravi Basrurna waa nin aad muusigada si fiican xirfad fiican u leh, asxaabi. KGF muusigadana aan ku barano oo kale mid lamida iyo mid ka daranba inuu usoo bandhig ayaa laga yaabaa STR, asxaabay, oo u kala kiciyo filimka, asxaab. Filimkana waxaa la duubaa dabayaaqada sanadkan. Hadda duubista waxaa socoto filimka Thug Life ayaa socoto oo gabagabaa. Hadeertaana wuxuu xayeysiinta wuxuu sameynayay xayeysiinta filimka Indian 2 ayuu ka mid ahay, asxaabay. Kulley ma produceradu kamid yaha maaqan, filimkaas xayeysiintiisa qayb ka mid a ayuu ku jira, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan, asxaabi, waxaa lagu dhawaaqaa sanadkan dhammaadkiisa unbaa la duubi doonaa, asxaabi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada caawa idiin haray waxaa kamid ah, asxaabay, gabadha la yidhaahdo Pooja Hegde ayaa kusoo biirta, asxaabay, filimka Suriya 44 duubistiisa ayay kusoo biirta, asxaabay. Maalin dhaweed waa lagu soo daray filimka inay qayb ka tahay waa la sheegay, laakiinse haddeertaan jadwalkeeda ayaa u bilaabanaya lagu leeyahay 5ta bisha oo ah maalinka Khamiista. Cafan, ka raali noqda, ha maalinka Arbacada waa 5ta bisha af, asxaabay. 5ta bisha ayuu jadwalkeeda duubistiisa oo bilaabana, asxaabay. Shootingka koowaad ee click ay ku siinayso waa maalinka Arbacada, asxaabay. Maalin beriyo Talaadaha unbaa naga xigta sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka gabadhaana muddo kadib waxay raadinaysaa blockbuster, asxaabay. Koonfurtay ka carartay halkaas iyo waxaa la aaday iyo.
Iyo waqooyigaa la aaday Sarmaaqana filim dhag lala soo siiyey, waa soo burburay. Horena waxay u samaysay Bisti waana oo ka burburo oo dhanka Thalapathy Vijay hogaamiye ah oo ka ahaay oo dhankaasi Tamiilka. Gabadhan marka filin dhan oo hit dhammaystiran u noqdo waxaa ugu dambeysaaba lagu leeyahay 2020-kii filimkii Allu Arjun ee la waday oo familiyaaraha ahay oo Trivikram oo directorka uu ka ahay, lagu magacaabayo Allah Vaikunthapurramuloo ayaa ugu dambeeyay, asxaaba, film hit u noqda, asxaabi, gabadhan ama u guuleysto ama blockbuster u noqda. Filimkaasna film blockbuster u ahay oo Allah Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun hogaamiyaha ka ah. Marka waxay rabtaa hadeertan marka 4 sano kadib film blockbuster ama hit dhammaystiran ama u guuleysto ayay rabtaa. Marka, asxaabi, gabadhan dhaawac fara badan ayaa fankeeda soo gaaray. Waxaa ka mid ah xataa filimkii Acharya oo Ram Charan iyo Chiranjeevi ay isla wadeen, xataa disaster ooba ka noqda isbuuca koowaad oo kaas disaster ku noqda, asxaabi. Marka hadda waxay rabtaa marka inay wadada guulaha ay kusoo laabato. Marka Suuriya ay la faraq xiratay oo asagana u baahanba inuu guulaha oo kusoo laabto, inkastoo Ganguva oo soo horeeyo oo Octoobar meelahaas la daawanayo, ayadana filimka kalena asagana waxaa la rajeynaya in la daawado sanadka dambe 2025-ta Diwali ayaa la daawanaya, asxaabay, sida hadda warbixinada ku xusan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka la yidhaahdo Coolie oo ninka odaga ahay Rajinikanth oo hogaamiyaha oo ka ahay, asxaabay. Ninka odaga ahay Lokesh Kanagaraj oo director oo ka yahay ayaa hadda waxaa ka jira, asxaabay, update ah in ninka odaga ahay ee Rajinikanth oo setka kusoo laabta, asxaabay. Filimkan biraraf yar ayaa laga duuba, asxaabay. Announcement ama aqoonsi oo ah magaca filimka laga rabay ayaa laga duubay. Magaca filimka lasoo bandhiga, dhag waa la iska xiraba. Ninka odaga Rajinikanth nasiino iska aaday iyo filimkiisii Vettaiyan oo waxyaaba yaryar ee u dhimnaayeen ayuu duubistiisa ku laabtay, asxaabe. Marka haddeertaan 10-ka Juun ayaa shaqada bilaabanaysa, asxaabe. Laakiin hadda saas ay tahayna, haddeertaana horooba setka uga soo laabta, asxaabe. Sida ninkan odayga 80-ka madaxa lasii geli rabo waa nin shaqa taga. Ciyaalka yaryarka ahayna 30 jirka shaqaystaaba laga kari laayahaba, 80 sano jirna shaqa tag waay. Marka ninkan odayga marka hadda waxaa laleeyahay setka ayuu kusoo laabta, asxaabe, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Filimkaana kulley waxaa uun la daawan doonaa Pongal ayaa la daawan doonaa, asxaabay. Waa Pongal adiga meeshaan Tamiil waxaa waaye iyo Teluguga feesta walba waa jaam garaynsan tahay, adi lafaa la is agdhigaa. Ninkaan haddeertaa 60 bilood oo bisha oo sanadka ka dhiman ayaa lagu kala baxaa filimkan Lokesh Kanagaraj. Fariinta gangsterka oo wuxuu ku xeendaaban yahay oo ninka odayga Lokesh oo leeyahay LCU da lagu magacaabo oo ku jiro Vikram oo labada qeyb ah oo saddexdiisa qeybta saddexaadna lasoo bir rabo, Leo asagan oo laba qeyb ah, Kaithi oo asagana qeybtiisa labaad hadda lasoo bir rabo, iyo Rolex oo Suuriya ah oo qeyb gooniya, sbin gooniya ayaa loo suubinaa, muuqaal gooniya, film gooniya ayaa laga suubinaa sheekada Rolex, asxaabe. Marka jaamacadaas oo LCU da ayuu ku xeendaaban yahay filimkan, asxaabay, Coolie. Kulleyna waxaan u maleynaa Kamaal Xasan iyo Vikram inay meeshaas isku qaban doonaan, asxaabay. Adhihine Kamaal Xasan iyo Rajinikanth inay filimka isku qaban doonaan ayaa hadda la rajeynaa kulley markii filmaanta ay kasoo dhex muuqdaan. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, ninka odayga ahay Varun Dhawan iyo bahalkii gabadha la yidhaahdo xaaskiisa u dhaxda ee la yidhahdo Natasha Dalal ayaa, asxaabay, waqti xaadirkan canug loogu dhalay, asxaabay, dhankaas iyo magaalada Mumbai, isbitaalka lagu magacaabo Hinduja Hospital. Lamaanahan oo muddo adiga 2020-kii ilaa 2024-tii caruur la-aan ahay ayaa haddeertaan caruur u dhashay, asxaabay. Halkaasna waxaa joogo ninka odayga ahay Varun Dhawan walaalkiisa Rohit Dhawan iyo ama meesha jooga, asxaabay, isbitaalkaas Hinduja. Gabar ayaana kusoo biirta, asxaabay, familka Varun Dhawan. Hadda Varun Dhawan aabbo waayaba, waana actor weyn ninkan odaga dhankaas iyo Bollywoodkana iyo Hindiya gudaheedana caanka ee, asxaabay. Marka ninkan odagan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waan ku hambalyaynana maadaama owlaad aad heshay oo adduunka owlaad oo kugu soo kordha, asxaabay. Gabar ayaana u dhalatay, muddona way caruur la-ayeen, asxaabay. Markaa ninkan odagaa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ubadkaagana ubadkii David Dhawan le bis ku ahaada. Marka halkaas noogu ekay, asxaabay, mawduuceena caawo halkaasoo ku ogyahay, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.